Press conferencigan na aan kaga hadlayaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob insha Allahu mid mid baan isu dul taagi doonaa haddii Allah wadare ogolaado. Waa wax ku saabsan deegaanka gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Wuxuuna yahay baryahan dambe waxaa wararka ama jirayba oo rasmi ahaa inuu jiro shir lagu qabanayo gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa, gaar ahaan Ceergaabo. Shirkaas oo loo bixiyey magac ah inay ku wada hadli doonaan beel ka mida beelaha ugu ballaadhan ee dega gobolka Sanaag iyo Bari iyo Highland, oo la leeyahay beeshaas iyo waxaa ku wada hadli doonaa jamhuuriyadda kaligeed ismagacowday ee la magac baxday Somaliland. Marka koowaad, shirka intaanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan horta anigu Cabdixakiin ahaan ama Dhooba ahaan aan isberi yeelo. Waxaan iska beri yeelayaa, waxaa jira warar rumors ah oo muddooyinkii dambe dhulka lala wareegayey oo ummad badan loo sheegay oo ilaa miidiyaha xataa la geliyey, oo ahaa in uu Dhoobo shirkaa ama Cabdixakiin uu ka yahay onboard ama uu ka soo qayb gelayo ama uu shir uu wax ka og yahay oo wax ka ogol yahay oo wada ogola uu yahay. Arrintaas waxaan caddaynayaa oo iska beri yeelayaa oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag aan u sheegaya, u caddaynayaa meel kasta oo adduunka ay ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba, shirkaas waxba inaanan anigu kala soconin, kana ogayn, kana qayb ahayn, kana mid ahayn, kana mid noqon karin. Taas waa isbaryaalkayga. Dadkii loo sheegay inaan ka qayb ahay ama lagu yidhi qayb buu ka yahay ama ka soo qaybgelayaa lagu yidhi, oo aan dadka aan matelo ama anigu aan siyaasiga u ahay ka mid ah, waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi uu yahay dacaayad iyo provocation suuqa la geliyey oo waxba aanay ka jirinin. Ciddii doonta ha gashato, anuu hadda odhan maayo ciddaa iyo ciddaasaa gelisay, laakiin waxaan caddaynayaa waxba inaanay ka jirinin arrintaas iyada ah. Waa war cadsow maaha? Intaas qodobkaa intaas baan kaga tegaya oo waa isberiyeelka aan isberi yeelaya anigu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka shirka. Shirkaas waxaan ka aaminsanahay ama aan u arko anigu inuu yahay shir magiciisu ku habboon yahay in loo bixiyo ama loogu magac daro shirka shirqoolka siyaasadeed in la yidhahdo. Shirka magaciisa aniga waxaan u bixiyey shirqool siyaasadeed. Marka aan sharxo shirqool siyaasadeed sida uu yahay, beeshaas la leeyahay Somaliland ayaa wada shiri doonaa. Waa beesha aan sheegay meesha ay degto iyo degaankeeda. Waa beesha ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag degta. Shan degmo buu ka kooban yahay, saddex iyadaa degta, midna qayb bay ka degta. Hore waxay u diideen oo ay iska baryeeleen inay ka qayb noqdaan doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelintii ka horreysay doorashooyinka lagu codeynayo kaadhaka lagu qaadanayo. Way diideen dadka shacabka gobolkaas degan, wayna iska baryeeleen, si toos ayay u diideen. Waana tii sababtay inay waxba ku yeelan waayaan golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi mowqifkooda way caddeeyeen, wuuna caddaa. Taasaana daliilu ah. Hadday yihiin dad ogol oo qayb ka ah Somaliland ama ku qanacsan, waa la diiwaan gelin lahaa, doorashadana ka qayb geli lahaayeen, xildhibaano magacyeelahana u soo bixi lahaa. Hortaasi waa wax lagu qanci karo oo cad oo proof ah. Sidaa la ajrigeed, waxaan iminka shirka lagu sheegaya waxaanu aragnaa shir wax la soo dhoobdhoobay oo shirqool ah oo la rabo ama la doonayo in lagu xalaalaysto waxyaabaha qaybtood ama degaanka qaybtii.
Waxaa dhinac ka ah dad shaqo tegey oo jamhuuriyaddaa u shaqo tegey oo sheeganaya magaca mandaqadaas. Magacyo badan bay leeyihiin. Siyaasiyiin baa ka mid ah, qolo dilaaliina oo dhexe oo odayaala baa ka mid ah, isimaa ka mid ah, intuba way ku jiraan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka deggan gobolladaas oo markii horena go'aankaas qaatay, meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin, inuu shirkaasi yahay shirqool siyaasadeed, lagana qayb geli karin, qaybna laga noqon karin, laguna qanci karin. Ciddii tagta, magacay doonto ha sheegato, isim ha sheegato, oday ha sheegato, siyaasi ha sheegato, ciddii tagtaa inaanay ku materin shacabka gobolladaa degan oo go'aankooda hore u caddeeyo u muujiyo, inaanay ku materin ee ay yihiin shakhsiyaad danahooda gaarkaa iyo maslaxadahooda gaarkaa u tegey. Waxaan kaloo weliba shacabka u sheegaya inay dadkaa calaamad saaraan, dot ay saaraan, magacay doonaan ha lahaadeen, inay calaamad saaraan, inaanay ka qayb ahaanin talada Warsangeli, inaanay ka qayb ahaanin talada mandaqadda shacabka dega ee magacaas leh, inaanay ka qayb noqonin aaya ka tashigooda iyo markay danahooda ka tashanayaan qayb inaanay ka noqonin. Waxaan kaloo rabaa, waxaa jira qolyo isima sheeganaya. Isimku maaha wax xoog lagu noqdo, mana aha wax siyaasad ku soo baxa, mana aha wax isagu ismagacaaba. Isimku waa sharaftii iyo karaamadii shacabka. Ciddii ay saaraan ayaa sharfan oo karaamaysan. Waxaa la rabaa cidda marka isim sheeganaysa inay ogaato inay sharfan tahay. Ciddii marka iyadu sharafka iska qaado, iska xayuubisaa, dadka qori kuma hayso, xoogna kuma wadi karto, meelna xoog kuma geyn karto, cidnana xoog kuma khasbi karto. Ciddii isku daydaa arrintaas oo isim magac sheeganaysa, wax ha ogaato inay sharaftii iyo karaamadii ay isimka ku ahayd ay iska qaaday, dibna aanay u heli doonin, looguna sheegi doonin. Shacabkana waxaan u sheegayaa, laguma magacaabi doono isim, hadduu mid yahay iyo hadday laba noqdaan iyo hadday saddex noqdaan. Dadkaa ka soo jeeda oo shirkaa ka qayb gala ama hadda dabada ka wado riixayaanu ognahay, sharaftii iyo karaamadii ay huwanaayeen ee isminimada ay ku sheeganayeen automatically waa iska xayuubiyeen. Waayo shir shirqool ah oo tuugo ah oo danaysi ah oo maslaxad ah weeye shirkaas. Waana shir la rabo inta dad yar lagu soo ururiyo oo dadkaa yar dadka wataa ay raalli ka yihiin, la yidhaahdo mandate waxa shiray mandaqadaas dadka deggan iyo qoladaa maamulkaa sheeganaysaa shiray, kadibna mandate sidaa lagu bixiyo. Xalaalna maaha, mana soconayso. Waxaana hadda aan ugu bashaaraynayaa inuu shir dhicisa noqon doono, shir dhicisa oo aan loo dhammayn inuu noqon doono. Shacabkana waxaan u sheegayaa dal iyo dibad, jaaliyadaha dibadda waxaan u sheegayaa inay hadlaan oo arrintaa ka hadlaan oo mowqifkooda caddeeyaan waxay ka qabaan. Shacabka gudaha jooga waxaan u sheegayaa inay hadlaan oo mudaharaadaan meel kastay joogaan oo muujiyaan mowqifkooda iyo waxa ay ka qabaan shirkaa shaqoolka siyaasadeeda. Kuwa isimada sheeganaya waxaan u sheegayaa, wallaahi baydaan isimo u ahaan doonin, waa anigaa dhaartay inaydaan ahaan doonin haddii aad dadka meel aanay rabin iyo waxaanay ku qanacsanayn iyo waxaan loo dhammayn aad tidhaahdaan isimaanu ugu nahay oo magacoodaanu kaga qayb gelaynaa. Wallaahi ahaan maysaa, waa anigaa dhaartay inaydaan ahaan doonin. Waayo xoog cid isku haysataa ma jirto iyo xoog baan isim ku ahaanaya socon mayso. Afar jeeb oo laba jeebna lala tago xagga Puntland oo wax lagaga soo gurto, laba jeebna lala yimaado xagga Somaliland oo wax lagaga gurtaana, wallahi inaanay socon doonin. Waa anigaa dhaartay, magaca Ilahay baan ku dhaartay inaanay socon doonin. Haddaa waxbaa idiin qoolane, ma idinla tahay inaad isdaba qabataan? Hadday idin geli weydo warkaasi oo isdaba qaban weydaan, ahaan maysaan isimo. Sharaf iyo karaamo laydin huwiyey oo shacabka sharaftiisa iyo karaamadiisiiya bay ahayd.
Waxaad xoog iyo xabad iyo qori ku noqoteen iyo khasab ma ahayn, waa laydinka xayuubin ama idinkaaba hore isaga xayuubiyeyba, oo hadda waxaad seetaan baaba iska yar. Saasaan idin leeyahay kuwa isimada sheeganaya. Odayaasha waxaan leeyahay, odayaalow, arrintiinu yay noqonin maalinba meeshii dab ka baxayo baan aadaya iyo damba noolya. Dadka odayaal baad u tihiina, sharaftiina ilaashada oo karaamadiina ilaashada oo ta dadka ilaaliya oo ta dalka ilaaliya oo aakhiradiina ilaaliya. Odayaashana intaasaan leeyahay. Qolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, sidaas dal iyo dad laguma qancin karo, qaabkaana wax looma qodax bixin karo, loomana heshiin karo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, marka ceelalii heshiiso baa reer maadh cabbaa. Waxaan idin leeyahay, sidaa waxba idinku tolmi maayaana, giimnomtani hurdo kale keena, hurdo kale la imaada. Shirku waa noqon karaa haddaad ka shaqaynaysaan dadka wada degan gobolka Sanaag oo xataa hadda colaada ka dhex jiraan, maslaxadooda iyo heshiisiintooda iyo say wada noolaanshahooda iyo dadka deegaanka ay guryuhu isugu yaaliin wada noolaanshahooda iyo nabadku wada noolaanshahooda iyo degaankooda iyo hagaajintiisa iyo islaax hadduu noqdo, ahlan wa sahlan, shir wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa waa shir siyaasadeed. Taa hadday noqonayso waa wax fiican. Wixii intaa ka soo hadhay waa kufsi, kufsina garac baa ku dhasha, garacna looma aayo oo wallaahi looma aayo, loona aayi maayo. Waxaan ku celinayaa hadalkaygana aan ku gebagabaynayaa, dadka shacabka oo degan gobolladaasow, dalka idinkaale, dalka idinkaale, taladiisana idinkaale, haddaydaan idinku dayicin idinkaale, ka hadlo mowqifkiina caddeeya. Waxaan si gaara ula sii hadlayaa jaaliyadaha dibadaha jooga oo laleeyahay qaybtood, ma aqaan anigu meeshay ka yimaadeen, wuxuu yidhi ugaar markii qaadirada qaatay xaggee iga dhaaf. Kuwa laleeyahay way ka soo qayb gelayaan oo ciddee ay uga soo qayb gelayaan iyo wax ma aanan garan karaynin way jiraan oo aanan hubinin. Haddii jiraan iyagana waxaan leeyahay ceeboobinina, ha dhicinina, waa dhici sirkaasi, ha dhicinina. Mowqifka jaaliyaduhu waa lagama maarmaan inay caddeeyaan oo ka hadlaan meel kastay joogaan. Hadalkayga waxaan ku gebagabeynayaa oo kaga baxayaa, shirkaasi waa shirqool siyaasadeed oo la soo maleegay, dad yar baa ka tashaday, taladiisana leh. Waxaana rabaa dal iyo dad in lagu shirqoolo yuu inaga suurtogelin. Shacabka halkaa degow yuu inaga suurtogelin. Waxaynu ku jirana maaha, waxaynu shuqul ku leenahayna maaha. Waana muhiim mowqifkaana inaynu caddaynaa. Aniguna kaygii waan caddeeyey, waana isbari yeelay. Allaahuma hal ballaqtu. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.